Mar kale iyo kulanti kale, asxaabta halkan nagaga xidhan Daahir Films, waxaan kuu soo dhoweynayaa filimka maanta oo magaciisa la yidhaahdo One Battle After Another. Filimkan ayaa ka turjumaya kooxdaas oo ah koox budhcada kasoo horjeeda dowladda una dooda xuquuqda aadamaha iyo dadka laga tirada badan yahay amba dadka muhaajiriinta ah. Waa filim aad u macaan oo u xiiso badan. Waxaan ku leeyahay mar kale kusoo dhowow Daahir Films. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa Perfidia oo ku jirta xog ururin, kadibna hadhow la kulmaysa kooxdii Friend 75 si ay u sheegto xogta ay kasoo heshay meesha lagu hayo qaxoontiga. Habeen dambe ayay kooxdu isku diyaarin doonaan inay soo badbaadiyaan kooxda muhaajiriinta ah ee lagu hayo xabsiga. Waa kuwan iyagoo kasoo gelaya albaabka dambe, xirxidhayana askarta, toosinayana intii huruday. Kadibna Perfidia ayaa soo galaysa xafiiska dhexe ee Kabtain Steve. Waxay arkaysaa kabtanka, waxay u sharaxaysaa kooxdeeda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin, laakiin Steve ayaa ku mashquulsan quruxdeeda. Tan iyadoo dareentay Perfidia bay ku amraysaa inuu jilba joogsado, qacmahana ka xidho, isagoo aan qarin ceebtiisa, inuu hor socdo si ay dadka kale oo dhan u arkaan. Xagga kale waa kuwan kooxda jebiya albaabkii dambe soona geliyey gaadhi si ay ugu badbaadiyeen dadka muhaajiriinta ah. Dhanka kale waa kan Bat kasoo hadlaya raadiyoga, qarxinaya baaruudda si uu dadka uga jeediyo. Kadib Steve ayaa marka saldhigga lagu soo xidho u sheegaya Perfidia inay is arki doonaan. In yar kadib Beth ayaa ku tuuraya askarta, wuxuu ku tuurayaa bombo. Kadibna kooxda ayaa meesha iskaga baxsanaysa iyagoo uu ku dabaaldegaya guusha ay gaadheen caawa. Waa kuwan iyagoo aad u dabaaldegaya, kor u ridaya rasaasaha. Habeenkaa wixii ka dambeeyey Perfidia iyo Beth waxay noqonayaan lamaane. Waa kan mar kale isagoo Beth ku mashquulsan samaynta miinooyinka, halka Perfidia ay ku mashquulsan tahay wahanjabidda siyaasiyiinta taageera dadka madow. Waxay qarxinayaan xafiisyada, sidoo kale waxay qarxinayaan meelaha leydhka si ay magaaladaba bilaa leydh uga dhigaan. Waa kan Steve isagoo wuxuu ku mashquulsan yahay dabagalka kooxdan. Waxa uu maalin wal iyo habeen walba daawadaa howlgalladooda oo keliya wuxa uu focuska saarayaa Perfidia iyo quruxdeeda, iyadoo uunbuu inta badan daawadaa. Wuxuu ka xanaaqayaa markuu arko Beth iyo Perfidia inay wax ka dhexeeyaan. Waa kuwan mar kale iyagoo kooxda howlgal ku jira. Waxay miinooyin ku rakibayaan xafiis ay leeyihiin kooxaha xagjiri. Waxaase soo daba istaagaya Steve isagoo Perfidia u sheegaya haddii ay rabto nabadgelyadeeda inuu ugu yimaado hoteelka uu sheegay. Habeenkaasi ay u iibsato xorriyaddeeda, waxay ugu imanaysaa hoteelka, waxaana dhex maraya waxaan habboonayn. Iyo kadib waxaa layna tusayaa Perfidia oo yeelata uur, balse ku hawl jirta howlihii weli kacaanka. Waa kan Perfidia oo mar kale ilmo yar u dhashay, isaga iyo Bethna ay ugu dabaaldegayaan ilmaha yar. Perfidia waxaa ku dhacaya stress maadaama ay ogtay ilmaha yar inaanu dhalin Beth. Maalintaa waxay u sheegaysaa Beth inay ku noqonayso howlihii kacaanka oo ay soo fulinaysa howlgal, balse Beth ayaa tegaya stoorka. Waxay isku arkayaan Steve. Steve ayaa u sheegaya hadallo uu la yaabo Beth, isagoo weydiinaya ilmaha yar iyo xaaladiisa iyo wax la halmaala. Maalintaas Perfidia iyaduna dhanka kale waxay ku hawl jirtaa howlgalkii. Waxay dhacayaan bangi, balse qof ayaa diidaya inuu amarkeeda qaato, waana dilaysaa. Kooxda ayaa soo baxsanaysa iyaga oo dhex maraya magaalada. Waddada ayaa si keliisa jaam ugu noqonaysa. Waxay gelayaan shil, waxaana la qabanayaa. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Perfidia oo la qabtay laguna dabaaldegayo. Waatan isagoo oo soo booqanaya Steve, una sheegaya Perfidia inay bixiso xogta kooxda inteeda kale si ay iyadu xorriyad u hesho. Dhanka kale waa kan Beth oo uu soo booqanaya Howd. Howd ayaa siinaya Beth qalabkaas oo suurtagelin inuu la xiriiro kooxda inteeda kale si uu u helo dad uu ku kalsoonaan karo keliya. Sidoo kale wuxuu siinayaa warqad ay ku qoran yihiin habka ay kooxdu wada hadlaan. Waa hab sira oo keliya kooxda mu fahmayso. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Perfidia oo isaga nool si caadiya, maadaama oo iyadu sheegtay xog, kadibna boolisku ay siiyeen ilaalin oo ay ku jirta ilaalin. Dhanka kale Steve ayaa isticmaalaya xogtii ay siisay Perfidia, isagoo kooxda midhmidh u ugaadhsanaya. Wax uu dilaya, wax uu ka dhigaya. Waxaa la siinaya jaysad maadaama uu baabiiyey kooxdii oo dhan, isagoo isla u sheeg Perfidia guusha aad gaadhi, oo wuxuu arkayaa warqada meesha ugu tagtay. Iminka Perfidia waxay ku dhuumanaysaa Mexico. 16 sano kadib waatan intii ay Perfidia dhashay ula baxday Willa. Waxay barataa dagaalka, waxaana u dhigay Sergio. Dhanka kale waa kan Beth isagoo oo ka dhargiya maandooriye, noqonayaan daraagiste. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Steve isagoo weli ka shaqeeya xeryihii qaxoontiga. Maanta wuxuu helayaa casuumaad. Waxaa soo casuumaysa koox weyn badan islahaa ku biir oo ah koox xag jira, necebna dadka madow. Interviewga inta lagu guda jiray waa la weydiinayaa: "Weligaa qof madow ma la yeelat xidhiidh?" Qof been buu sheegaya, wuxuu odhanayaa may. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Howd oo isagu si qarsoodiya weli u wada howlihii kooxda. Kadibna Howd ayaa wuxuu diraa maaseejo qarsoodiya. Maanta waxaa qabanaya booliis. Kadibna ciyaalka xaafadda ayaa arkaya iyadoo lasii wada Howd, iyagaa sheegaya dadka inta kale inay qabtay Howd. Howd ayaa loogu hanjabaya in la baabiin doono faamilkiisa. Kadibna wuxuu bixinayaa xogta. Waa kan Steve Oo u diyaarinaya ciidamada inay weeraraan magaalada ay ku nool yihiin Bed iyo Willa. Willa iyo Bed ayaa dhanka kale guriga dhexdiisa ku murmaya. Willa ayaa u sheegaysa Bed inuu iska joojiyo maandooriyaha iyo daraaga, balse Bed ayaa la murmaya. Bed ayaa maalintaas siinaya Willa mid ka mid a dhifaysadii. Waatan Willa oo joogta iyadoo uu joogta iskuulka. Waxaa soo u dhowaanaya qof kamid a kooxda. Qofkaas ayaa u sheegaya inay khatar ku sugan tahay nolosheedu, meeshan ay iskaga baxsadaan. Markay sii baxsanayaan baa waxay arkayaan iskuulka oo la weerarayo oo dhammaan boolisku weerarayaan. Dhanka kale waa kan iskuulkii oo uu soo galayaan ciidamada Steve, iyagoo joojinaya xafladda, kadibna midhmidh u baadhayaan. Dhanka kale Bed ayaa maalintaa wuxuu ka dhargayaa maandooriye. Wuxuu garaacayaa qof, waa laga qaban waayaya. Wuxuu garaacayaa qof kale, waa laga qaban waayaya. Wuxuu garaacayaa kooxda. Waxaa la weydiinayaa ereyga sirta ah si loo ogaado inuu isaga yahay yeen kale, balse waa kan uu sarqaansan yahay. Siduu u xasuustaa ereygii sirta ahaa? Wuu la dhacaya. Kadib waxaa soo weeraraya kooxda, waxa uga imanayaan gurigiisa, balse Bed ayaa ka baxay dalool uu beri hore samaystay oo uu kaga badbaadiyay meesha. Waxay ugu tuurayaan qiiq. Isagoo naqasku hayo buu ka soo baxayaa meel kale. Waa kan Bed isagoo haddana markale isku dayaya kooxda inuu la xidhiidho, balse ma helayo, waayo uu sarqaansan yahay oo ma xasuusto maalinta. Magaalada qolqol ayaa loo baadhaya iyo meel meel. Dhanka kale Bed ayaa u imanaya Sergio si uu u badbaadiyo. Serge ayaa kusoo kaxaynaya gaadhiga, balse habeenkaa magaalada oo dhan waxaa ka buuxsamaya mudaharaadyo, maadaama uu laga soo horjeeda ciidanka. Mudaharaadyada ayaa waxaa qarxinayaan waxyaabo qarxa, waxay ku tuurayaan ciidanka. Ciidanku xal kale ma haystaan ilaa ay awood u isticmaalaan. Dhanka kale Sergio ayaa la hadlaya mid ka mid a dadka. Wuxuu u sheegayaa inay dadka isugu tagaan meelihii looga. Sergio iyo xaaskiisa waxay lahaayeen meel ay ku qariyaan dadka qaxoontiga ah. Waa kan Sergio oo u sheegay dadku inay albaabka dambe ka baxaan. Dhanka kale Sergio ayaa urursanaya qalabkiisa iyo waxaa dhan. Bed ayaa garaacaya kooxda. Si nasiiba buu u odhanayaa koodh, koodhkaasoo suurtagelinaya inuu la hadlo qof sare. Qofkaas iyo Bed ayaa isgaranaya. Kadibna Bed ayaa loo ballan qaadaya in la caawinayo. Dhanka kale Sergio ayaa u sheegaya kooxdu inay xagga dambe ka baxaan dadku. Waa kuwan iyagoo soo weeraray boolisku. Sergio ayaa siinaya Bed qorigiisii, kadibna saaxiibkii ku odhanaya meesha inuu ka kaxeeyo. Xagga sare ee daloolka ayay ka baxayaan Bed iyo Sergio saaxiibkii. Waa kon dhanka kaleyada ardaydii murmur loo wareysanayo. Qof ardayda kamid a ayaa sheegaya nambarka sirta. Nambarka ayaa kusoo dhacaya. Waxaa xanaaqaysa gabadha oo tuuraysa moobilka. Dhanka kale waa kuwan kooxda iyo Bed oo yaacaya xagga sare, balse Bed uu sarqaansan yahay, wuxuu ka dhacaya xagga sare. Kadibna waxaa qabanaya booliska. Waxaa loo soo sheegaya Sergio in la qabtay saaxiibkii Bed. Dhanka kale waa tan Mila iyadoo oo la keenay kiniisadda, loona sheegay gabadha kiniisadda haysata inaanay u sheegin xaqiiqada hooyadeed. Kadibna waa kuwan kooxdii xagjirka ahayd oo kulmaya, iyagoo ogaanaya Steve inuu jiro wax uu qarinayo, inuu dhalay gabadh ay u dhashay gabadh madoobi, xidhiidhna uu hore u yeeshay, markii horena uu been sheegay. Qof ayuu xil saarayaan arrintaas inuu kasoo takhalusay Steve. Kadibna waa ka Bed oo iska dhigaya qof sarqaana si loo geeyo hosbitaalka. Kadib marka la geeyo hosbitaalka, gabadha joogta hosbitaalka ee kalkaaliyaha ayaa kula hadlaysa luuqad sira, kadibna ka furaysa waxyaabihii lagaga xidhay qacanta si uu uga baxsado meesha. Albaabka waxaa kusii sugayay Sergio si uu u badbaadiyo Bed uuna kusoo qaada gaadhiga. Dhanka kale waa kan Steve oo wareysanaya qof. Qofkaas ayaa u sheegaya inay jirto meel ay ku dhuuntaan xagga sare ah. Waa tan iyadoo Milo la tababarayo, la barayo sida rasaasta loo ridayo, sida wax loo laago. Waxaad dareemaysaa inay jiraan wax laga qarinayo. Waa tan iyadoo looga waramaya xaqiiqada hooyadeed iyo waxyaabihii dhacay. Sikadiisa baa waxa loo soo weerarayaa meesha. Waxay maqlaysaa sawaxan iyo qaylo. Waxaa qabanaya Steve. Steve ayaa raba inuu baadho DNA-da si uu ogaado inay inantiisii tahay iyo inay Bed tahay. Wuxuu ugu hanjabayaa haddii inantiisii noqoto inuu dilayo, haddii kalena ay free tahay oo uu sii deynayo. Dhanka kale waa kuwan Sergio iyo Bed iyagoo saaran gaadhi oo raba inay soo gaadhaan goobta. Waa kan isagoo oo Sergio u sheegaya Bed inuu ka booday daaqadda, balse Bed ayaa afulay, balse meesha waxaa ka tuuraya Sergio. Bed ayaa ka dhuumanaya boolisku intay dhaafayaan, kadibna soo xadaya gaadhi, kadibna imanaya meeshii hawshu ay ka jirtay. Waa kan isagoo xagga sare ka daawanaya oo sita sniper. In yar kadib waxa uu isku dayayaa inuu badbaadiyo inantiisa, balse uu la waayayaa. Kadibna kooxda ayaa gelaysa heegan si ay isaga u qabtaan. Markuu arko si Steve oo meesha kala baxsanaya inanta, ayuu ka daba tegayaa si uu u gaadho. 2 saacadood kadib waa kan Steve oo qof kula heshiinaya inuu siiyo inanta, balse qofkan ayaa qof aad u wacan, isagoo u sheegaya inaanu ka ganacsan carruurta yaryar, balse Steve ayaa ku qasbaya isagoo u awood sheeganaya. Qofkan ayaa u sheegaya inuu isagu kaxayn doono oo kana iibin doono koox xag jira. Kadib markuu arkay in wax khaldan yihiin, wuxuu go'aan ku gaadhaya inuu inanta badbaadiyo, waxaanu dilayaa kooxda oo dhan. Waa tan Willa oo kadib markii uu ninkii dagaalka ku dhintay soo xadaysa gaadhigiisii. Iyadoo uu ku jirto waddada baa waxay dareemaysaa inuu gaadhi daba socdo. Waa qof ay soo direen dadkii xagjirka ahaa. Gaadhiga ay waddada dhexdiisa inta dhigta kaga cararaysaa si uu shil ugu galo. Kadib markuu shilka ku galo ee uu soo dego, ayay weydiinaysaa koodhka si ay u hubiso inuu kooxda yahay in kale. Markay ogaatay inaanu kooxda ahayn ayay dilaysaa. In yar kadib waxay dareemaysaa gaadhi kale oo soo socda. Waxay arkaysaa Bed oo kusoo dhowaanaya, Bed oo qori wata. Way ka shakiyaysaa, waxay weydiinaysaa koodhka kooxda. Waxaa layna tusayaa Steve oo shil galay balse badbaaday. Waa kan isagoo mar kale la kulmaya kooxdii xagjirka ahayd si uu ugu qanciyo inay siiyaan xafiis. Kooxda ayaa ugu Abaal marinaysa inay siiyaan xafiis uu iyagana ka mid noqdo. Waa kan Steve oo ku faraxsan xafiiskiisa cusub, balse tan ayaa shirqool waxaa loogu rakibay sun. Markuu dhintana waxaa la qaadaya oo loo tuuraya meydkiisa sida xashiishka. Dhanka kale waa tan Mila iyo Beth oo soo badbaaday. Mila ayaa weydiinaysa Beth xaqiiqada hooyadeed maadaama uun hore ugu sheegin. Beth ayaa siinaya sawiraan iyo warqada ay hooyadeed usoo diri jirtay iyo fariimo. Mila ayaa arrintan ku farxaysa iyadoo xasuusanaysa hooyadeed, kadibna u imanaysa Beth si ay laabta u geliso. In yar kadib waxaa layna tusayaa Willa oo u diyaar garoobaysa inay ka qayb gasho shirarka iyo meelaha ay isugu imanayaan kooxdu, maadaama ay go'aan ku gaadhayso inay bartaa kasii wado dadaaladii ay hooyadeed wadi jirtay. Mahadsanid daawade, anaga iloobin like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta. Waa inooyo filinkan iyo filinka xiga. Mahadsanid.